Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa waxa ay gaareen heshiiskaasi oo dhigaya qabsoomidda doorashooyinka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay khilaaf ba'ani ka taagnay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, islamarkaasina xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbi xaakimka Kulmiye ay ku kala aragti duwanaayeen sidii doorashada dalka uga dhici lahayd. Haddaba kulan maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, hogaanka xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, ayaa waxay heshiis rasmi ah ka gaadheen doodii ay asxaabta mucaaradka ay ka qabeen guddida cusub ee doorashooyinka qaranka iyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Saacado badan qaatay oo ka qabsamay xarunta madaxtooyada ayaa saddexda xisbi oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga UCID iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gudoomiyaha xisbiga Wadani, waxay qalinka ku dogeen heshiis safgarad buuxa laga gaadhay khilaafka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ahi waxay kusoo buuxinayaan heshiiskaasi labadii xubneed ee ka dhinaa guddida cusub ee doorashooyinka qaranka si ay guddidaasi xilka ay hayaan u gutaan, iyagoo xubnihii hore ee guddida doorashooyinku ay noqon doonaan xubno farsamo ahaan iyo khibrad ahaan u kaabi doono guddida doorashooyinka qaranka. Haddaba markii shirkaasi soo dhammaaday islamarkaasina heshiiska halkaasi lagu kala seexday, waxaa warfidyanada halkaasi uga warbixiyey islamarkaasina faahfaahin dheer heshiiskaasi ka bixiyey madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Cudnahay anuu shaqis ahaana wiigii u dambeeyey ilaa 9 qof baan u diray in la joojiyo arrintan 15-kii bisha khudbaddii madaxweynaha, taasoo u arkayay wax aan suurtagalna aan ahayn, leanna waa mamnuuc, sharciguma sheegayo in laisku adeegsado awoodda madaxtooyada in laysku muquunsho, in dimuqraadiyadda absolute power ma jiro. Dimuqraadiyadda waxa weeye check and balance baa jira, sharcigaa lagu kala socdaa. Marka waxaanu arkaynaa anagu in arrintaasi tahay arrin laga tegey issue la isku hayey oo noqotay shaksi weerar iyo shaksi iska celi ayay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Soomaaliya guusheeda waxa weeye inay doorasho dhacda, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Kula diyaarnay madaxweyne inaanu kula hirgelino wax alle waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagana ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wadajir.
Waxaa runtii dee shalay waxaynu haynay wax kale, maantana oo ah in doorashadii aynaan rajo badan ka qabin, laakiin ama urur la furo ama hawl kale la galo. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaynu kusoo noqonnay inaynu u wada guntano sidii aynu uga midho dhalan lahayn doorashadii inay qabsoonto. Xisaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaaga go-an tahay madaxweyne in doorashadii la qabto. Waxaana rajayneynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guuleysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu, kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaan noqdo.
Halkan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose isku inoo qabsoomaan. Haddii aad qoonsanteen waxaanu qabanayna taas baanu u soconnaa. Haddii idina aad tidhahdeen doorashadaasaanu annaguna u soconnaa sida isoo gaadhay, annana taas baanu doonayna. Maantana waxaanu jecel lahay in badan baynu ku wareegeysanay inaynu doorashada awoodda saarno. Marka koofidaas waa tii Kulmiye, saasaanu heshiis ku nahay. Halkaa waxay aniga ii dheer xeerka dalka, xeerarka dalka u yaalla Kulmiye ma wada saaree, anuu isaaray inaan aliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan.
Anna waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada, si aynu shaqada wada qabanno. Markaynu boolotiigayno xisbi xisbi loo eegayo koofiyadda xisbigu waa halkeeda, laakiin inaanan taa ku gudbinin xeerarka qaranka, inaanan ku jirin xisbiyada kale, waan yaqiinsanahay. Ilaahay hortiina waan ku dadaalayaa inaan taa dhex ka ahaado. Saaxiibadina waxaan doonayaa inay ila dareemaan taa, oo haddii aynu sharciga ku muranno aanan u xaglinayn dan xisbiga Kulmiya. Aan leeyahay malaha qaranka yaan la dhalaan beritaa la noolaan saa damba hawsha la wadaya, war xeerka aan ilaalin ayaan wixii aad igu qoonsataa. Intaa waxa weeye mawduuca inoo yaallaa. Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inuu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaaray inaan qaadateen oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo onkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka, ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddida sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn, idinkuna aa ka biyadiidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegnay waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.